Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa mar kale iyo YouTube-ka Abwaan Shooli. Waxaan ka hadlaynay taariikhdii fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan muusishinka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duduwan. Muusishinka Soomaaliyeed, saan horey idinkugu sheegay, waxay ahaayeen Waa Beri, Soomaali Jazz ahayd, Shareero, Iftiin, Durdur. Qaybaha aan ka soo hadalnay, bini aadamku ma ogtahay, maskaxda bini aadamka xaanshi maaha, waxbaa ilaaweysaa. Qaybtii ugu muhiimsaneed kooxdaydii Iftin oo aan jeclaa, horaan idinkugu sheegay, Sugule iyo Sharkanoole iyo Shankar iyo Jeeri iyo Zulfa iyo Saalax Bonge, macallimiinta waddankan dadka cajiibka ku ah fanka. Saalax Bonge waa kuma jirin xusuustaydii, markaan dib u fiiriyeyna inaan ilaaway ayaan arkay. Saalax Bonga ka mid ahaa dadka oo Soomaalida lagu yaqiinay daraamka ama bongaha, Congo Africano ah ay gaalada u yaqaaniin. Annaga bongaan dhahnaa, bongaha weyn ee gacan labada xabee waaweyn ee gacan sacbada lagu tumo, Saalax Bonge aa la dhahay. Waaya, kooxihii muusiga Soomaalida ee soo maray, waxaan joognay kooxdii Shareero, waa idiin sheegay, Somali Jazz waa idiin sheegay, Iftiin waa soo marnay. Maanta waxaan shalay anoo bilaabay Durdur ayaa waktigii ii saamixi waaye, waa jaray. Durdur ayaan rabaa markaan inaan dib u soo celiyo kooxdii Durdur. Organka waxaa u tumaya nin la dhihi jiray Ciise Daahir Qaasim, Ilaahay u naxariisto, dadka dhintuu ku jira, guddoomiyuhu uu ahaa kooxdii Durdur. Gitaar waxaa u tumaya Abuukar Daahir Qaasim. Gitaarka labaad waxaa tumaya macalinka Yuusuf Cabdixaaji Yuusuf Alyeewi, macallin Soomaaliyeed ah. Ninkaan aqooninow hadda baro macalinka dadkii la shaqeeyey oo gadaal kirishboyga gadaaluu ka daba qabsada, baabuurkuu gadaal ka qabsaday, waa maqli jirteen kirishboy. Waxaan ahay ninkii ugu dambeeyey ee macallin Yuusuf Cabdixaaji la shaqeeyey, ninkii ugu dambeeyey macalinka dadkii la shaqeeyey. Maasha Allah, waa dad waa la shaqeeyey macalinka. Aniga laakiin jaanis waxaan helay nasiibkayga uu isiiyey, macalinka oo waddanka joogaan helay, dadkii la shaqeeyey mid kamid aha noqday Awguuri. Waa ku faraxsanahay macalinka macalin Yuusuf dadkii la shaqeeyey inaan ka mid noqday. Macalin Yuusuf ayaa gitaarka labaad tumaya, bass-ka waxaa u tumaya Cabdullaahi Cujeer Cajami, nin la yidhaah, waa nool yahay macalinka, Jarmal uu joogaa. Loodkii ubaxa naga horreeyey waay kolley ubaxa kacaanka, asagii Xasan Shariif iyo Ustaad Cali iyo gruubka iyo Xarbigan iyo gruubkii naga horreeyey waay. Ubaxa kacaanka ala soo wada maray. Nimaa ubaxa soo maray muusig ma muusig, dadka ubaxa soo maray muusig waxay ku yihiin dad muuqda, waa muuqdaan dadkii ubaxa soo maray. Waa ku faana ubaxa kacaanka inaan soo marayna, waa waxaan ku faana. Cabdullaahi Cujeer ayaa ka mid ahaa Durdur, ninkii bass-ka uu tumayay Cabdullaahi uu ahaa. Markii dambena Maxamed Cali oo uu ku wareejiyey gruubkii Durdur la magac baxay ayaa waxay ahaayeen muusishinkooda intaa ka kooban. Bateriga waxaa u tumayay Ustaad Xandal, Ustaad Xandal aa bateriga tumayay. Boongaha waxaa tumayay dhowr ruux. Ilaahay amarkiisa saddex nin oo Durdur oo soo martay boongaha u tumaya, saddexdiiba waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waa Xasan Buufey, waa Ooyaaye, waa Cali Baashi oo onkod nala ahaa, Afweyne dadka qaar dhihi jireen oo naanees ay uga dhigeen, annaga laakiin Cali Baashi aan u naqaanay, Afweynena waa la dhihi jiray, waa u naqiinay. Marka saddexdaa ninaa drum-ka boongaha loo yaqaan iyaga la tumaayay macalin Xandal ee gruubkaas lahaa. Kooxdii Durdur muusishinkeeda waxaa ka mid ahaa oo markii dambe way isqabteen, adeerkay aabbahay la dhashay ayaa saxophone ku tumi jiray, Muuse Maxamed Cusmaan. Marka muusikiistahaas haddaan dib u fiiriyey, nin kastaba wuxuu ahaa nin aaladda uu hayo nin ku magacaaban, allele ku fiican, ku muuqda, nin jira ku ah. Xaqiiqdii dadka meeshaas joogay waxay ahaayeen dad wada classic ah, muusikiista oo aad u qiimo badan bay ahaayeen kooxdii Durdur ee waktigaas soo martay. Waxaa u heesaayay dad badan. Zara Abubakar Cabdi aa ka mid yahay, Cabdinuur Aadan Macalin Daljir waxaa ka mid ahaa, Maxamed Axmed Qoomaal waxaa ka mid ahaa, Shimaali Axmed Shimaale.
Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Shariif Baasto, Allahu mustacaan, Mukhtaar Ramadaan Arbow, Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Allahu akbar, nin qaali u ahaa Mukhtaar Ramadaan Arbow. Nasiibkaa saaciday, Ilaahay subxaana wa tacaala gadaal samidii Nabi Yuusuf siiyey, Kacbaduu ku dhintay. Duqa waa meel fiicana Ilaahay marsiiyey, alxamdu lilah. Gruubkaasi Durdur Band waxay ahaayeen gruub caalami ah oo aan la heli karin. Marka gruubkaas oo Durdur ah waxay ku soo baxeen gruub oo aad u cajiib badan. Waxay ahaayeen dad oo aan loo geli karin, aan fooda la gelin karin, muusikiistayaal waxayna ahaayeen. Xaqiiqdaa la rabaa, waxay ahaayeen kooxda keliya ee muusig xisaabsan tumaya. Muusigooda muusig xisaabsan ayuu ahaa. Kooxda Durdur waxay Soomaali kaga duwaneed oy kaga gooni ahayd, waxay ahaayeen kooxda keliya ee muusig xisaabsan ee teembaysan ee sharciyeysan tumaya. Meeshuu heeska ku dhammaado, qofku meeshuu ku noogalo ku degaa. Macalin Yuusuf baan ka hayaa cashirkaas. Si loo dhahay, meeshii lagu noogale lagu neebsanaa, uu yidhi Macalin Yuusuf. Taas xisaab maaha uu yidhi. Xisaabaa la iska rabaa meeshaan. Waxaa lagaa rabaa muusiga xisaabuu leeyahay. Music sidiisaba wuxuu kaa rabaa xisaab. Haddaad xisaab haynin, war ma haysid adi. Waxaa lagaa rabaa muusigaaga inuu sharciyeysan yahay. Maahina waa heesa muusig leh hala ii tumo, wax leh hala iska tumo ma anfacayo. Wax leh hala iska tumo xisaabta kuma jiro. Waxaa lagaa rabaa muusiga inay xisaabsan yihiin. Muusikiistaha Soomaaliya, maasha Allah, kooxda Durdur ayaa Soomaali naga soo martay koox xisaab tumaysa. Markii xaqiiqda la isu sheego, koox xisaab tumaysa, heeskeedu teembeysan yahay oo jiirooni wax la yidhaah ku soconayo waa ma qabnin. Waxaan ka qabnaa kooxda Durdur. Maxaa heesa la soo maray? Aawe heesihii Baasto uu qaadaya? Aawe? Waa la xibada, waa la wada xisaabiyey. Walow oo saddex hees macalinka aan ku qabsaday kooxda Durdur, saddex hees oo aan arkay intaan wax tumaya, waxaan idhi waa cabaarna waa la aamusnayo, waa la xishoonayo. Waxaan isdhahay, war macalinka hadhihi kooxdii odayaasha ay soo tumeen heeskan waa foortembo, ma dhihi karti. Markii dambe gacanta saa u wadi u wadi, waxaan arkay xisaabta waa isdiidayaan. Waxaan iri butuuteega culeysaa soo galay, arwaa sidee? Ilaahay wuxuu iigu gargaaray Macalin Yuusuf waa nool oo ilaa hadda waa nool yahay, maasha Allah. Macalin Yuusuf waa masraxa ila saaray. Macalin, heeskan waxaan iri waa horena waa idinkugu sheegay malaynaa, sheekadan idinkuma cusba. Macalinkaan u sheegay, waxaan iri heeskan cabaaraan kaala cabsaday inaan ku idhaha heeskan waa qaldan yahay, laakiin waxaan ku leeyahay markaan waa qaldan yahay. Maxaa dhacay? Cashaqa maxay baraye bababa maba aan barbaarine, cashaqa maxay baraye jingaga kan saas hortee baa soo gashay. Aan dhahay, macalin, heeskan waa lagu jiraa, waxaa ku hadlaysid ka fiirsa. Macalinka xoogaa masraxna waa la saaran yahay, iska fiiriya, heeskaas annagaa soo tugnay uu leeyahay. Anna waa fadhiyaa, baterigaan aan tumay, macalin gitaar tumay. Waryaa, iska fiiriya, heeska annagaa soo tugnay. Wax badanaa la cabsaday aan kelmadaas, wax badan waa la cabsaday, laakiin hadda hubaalaan u hayaa heeskan foorteen baa ku jirta macalin. Waayahay, wax yar ka bacdi Cabdiqaadir Sankaa noolaa, 2002-dii inay ahayd la malaynaa. Cabdiqaadir Sankaa wuxuu qaaday haddana hees oo kunanaya kene aha kene aha kene gardar dhan dhan ya. Heeskan waa laba yahay, heeskan sax ma aha. Macalin Yuusuf ow, he haddaay kii caashiq maxay barayeen ma ahayno haa keenee gardaranna waa lagu jiraa. He meeshaad igey lahayd adaa yaqaan ya oo fardurduraad leedahay, macnaha foorteen bay tuntay. Haa wallahi, heeskan foorteen ba waaya. Ilaahay xukunkiisa gacantayda waa fahmayba heeska hadduu laban yahay, gacantayda waa fahmay. Macalinkan iri, macalin, heeskan waa lagu laban yahay, heeskan non assist ma jiro heeskan. Maxaa dhacay? Foorteen baa soo gelaysaa, heeskan sax ma aha. Macalinka Khayr Allah siiyo, waana ii faa'iideeyey. Marka wuxuu yidhi, "Warniyow Shooliyow, ka fiirso heeskan aniga iyo Muuse Maxamed iyo Ciise Daahir iyo Cujeer iyo Xandal raggaasaa soo wada tumay iyo Abuukar, war ka fiirso." Macalin, heeskan waa ka fiirsadaya, waa lagu jiraa hadda raggaa ka nool, aan been u sheegaya. Abuukar Daahir Qaasim waa nool yahay, Cabdullaahi Cujeer Cajami waa nool yahay, Macalin Yuusuf Cabdixaaji waa nool yahay, Macalin Aadan Xandal waa nool yahay. Haddaan been sheegayo, afartan waa i qaban karaan. Waxaan waa social media, waa las arkaa. Waxaan sheegayo regular waay, wax beena ma ku daraayo. Heeskaas forteeba waaye, af buuxaan ku leeyahay, heeskaas ma jiro. Caashiqa maxay baraya forteeba waay, yabaalba jinjinjin yabaalba forteeba waay. Saddexdaba waa ku adkaystay. Macalin Yuusuf baana hortiisa ka sheegay, haddana waxaan mediaan ka sheegaa, saddexda hees ma jiraan. Macalinkaan si dambe weydiiyey, Macalin Yuusuf, waxaan idhi, "Macalin, heeskaan kanaan ogaay, kanaa soo galay Kenya Gardara, Kenya Gardarna anoo la yaaban yabaalaa soo galay, yabaalna forteen baa ku jirtaan dhahay, ee see wax u jiraan iida?" Wuxuu yidhi muskiista dhan u yeeray, Allah u naxariistay, ragga qaar way dhinteen, Maxamed Weli iyo ragga uu u yeeray, kaaliyo Iftin Group la yidhaahaan ahayn, Cabdiqaadir Sankaan la shaqaynayna, Allah u naxariistee, Maxamed Weli, Xasan Macow iyo wuxuu isugu yeeray iyo Bukur iyo Cali Buulle iyo Abshir Boodhi iyo kaaliyo Shooli. Intaan masraxa saarnayn wuxuu yidhi, "Saddexdaan hees forteebo waaye, ka warrama." Ragga kale waa iska kay qosleen. Forteebada mogtahay si loo wax fahmo, wax fahamkeedaaba nooc kale. Dadka Soomaalida waa isku dilaysid, ma ogi. Ani waxay leedahay forteebo waay, uu iska leeyahay, hadduu rabo waaba kula dagaala. Anigana forteebada xisaabtaan u aqaan. Waxaan rabaa kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar. Sideedaba heeska waxaa laga rabaa ama saan ha ku yimaado ama saan ha ku yimaado. Fiiri, jam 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 jararara jam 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 jararara tarara tan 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 ta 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 dararara tararan tan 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 ta ta dan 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 da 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 maxul baan la laabayaa titiriin maxula iigsanayaa titiriin alugooyadiisiyo jacayl baa la liitaa maleebaan cirkow galay jam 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 jararka maxulba. Saasaan ka rabaa. Saanuu ku bilaawda soo maha, saan le hawada ahaada haddana, laakiin mar maxulba, mar maxulba la laabaya maya, marna inuu kor ka imaado, marna inuu hoos ka imaado maya. Fortempo waay, meeshii rabtid geey, wadaadkii rabtid buu sheeg, fortempo waay. Ani waxaan kaa rabaa saas ha ku bilowdo, saas ha ku dhammaado. Marka saas haddaad ku bilowdo, saas inuu ku dhamaadaan rabaa. Saas hadduu ku bilowdana, saas inuu ku dhammaado. Heeska saanta aad ku bilowday, saasta ha ku dhammaado. Laakiin marna saanuu kusoo galaa, marna saanuu kusoo galaa, maya. Fortempo waay. Macallimiinta sharafta leh, raalli ha iga ahaadaano kooxdii Durdur. Macallimiinta maanta ka nool waa saddexda hees, laakiin Macallin Yuusuf waaba ii xaqiijiye. Wuxuu yidhi markii dambe, uu yidhi, "Niyow, xisaabta maasha Allah si fiican aad cunugiyo u fahamtay, si fiican ayaad u fahamtay." Macallin Yuusuf wuu igu hambaliyey. Saddexdaa heesba sababay ku dhaceen oo muusiga iyo raggii tumaayey iyo gabdhihii qaadayey iyo wiilashii qaadayey iyo ayaa waxna dhedhex mareen. Markii dambe waa isla fahmi weyne, sideedaan ku daynay, ha lagu daaya, sideedaa lagu heshiiyey. Laakiin dadna inay dadna fahmayaan waa iska filanaynay, laakiin in badan waa lasoo marsiiyo, okay iska dhahaya wax inayna fahmayaan. Dadka qaar inayna fahmi doonaan waaba iska ogeyn. Calaa cumuum, waad ku mahadsan tahay fahamkaaga iyo aqoontaada oo daraamka iyo ridmka iyo xisaabta aad ka fahamsan tahay. Xisaabtaas sida aad ku fahamsan tahay waa si aad u fiican wey. Halkaagaa ka soco.
Waana runtaa, saddexdaba waa lagu jiraa buyi. Annagaana isku qaqabsanay, markii dambena isku ogolaanay hala sii daayo saddexdaba. Marka markay xaaladaasi sheeko kale noqotay, ma raba hadda inaan sii ogolaanayo. Macallinkaa ifahamsiiyey asbaabihii ay ku dhaceen saddexda hees, waana qaatay. Marka xisaabta sideedaba waxaa adiga waxay dan kuu tahay inaa heeska marka hore aa iska dhisto. Maxaa dhacay? Fiiri, musician ajnabi ah oo aan af Soomaaligana aqoonin, af Soomaalina kasaynin, haddaad u geysato waa lagu tumaa. Waxaaga markuu sax yahay. Fiiri, waxyaabaha dadka aad ugaga fiican tahay waxay noqonayeen qolo aan af Soomaaliga aad ku hadlaysid iyo waxaad ku heesaysid aana ku ogeyn, aana ku aqoonin, aa ku fahmaya. See kugu fahma? Waxaagaa aad nidaamsan. Hadda kooxda Durdur Soomaaliya, dadka kooxda keliya waxa waaye heeseeda la qaadan karo, waayo heeseeda waa xisaabsan yihiin, waa qurxoon yihiin, waa qof kastaana tumi karo. Hadda Etoobiya waa laga tumaa. Dad Etoobiyaana waxaa arkaya hees Soomaaliya leedahay tumaaya. Yaa waay hees ay Durdur tuntile waay. Heeskan kale iyo Wanqalalo iyo ma aha. Wanqalalo meeshirtaa ku dhamaynaysaa. Marka saaxiibadaalkay qiimaha iyo sharafta leh, macallimiinta ah kooxda Durdur ma dacninaayo, kooxda Durdur ma caynaayo, kooxda Durdur ma liidaayo, waxna kama sheegaayo. Waa macallimiin aniga iga qiimo badan, raalli ha iga noqdaan. Saddexdaa hees gacantaa ii qaban weyse, xoogaa culeysaan ka arkay. Macallinkaan weydiiyey, macallinkana wuu iga dhaadhiciyey. Laakiin Soomaali kooxda Durdur kooxaan ahayn oo heeskeeda uu fadhiyo, uu xisaab ahaan u fadhiyo ma arkin. Kooxda Durdur waxay gooni ku ahayd haddaan Soomaalinahay kulligeen way naga fiicneen. Waa koox muusigeeda la qori karo, waayo qoraal, waayo waxeeda dhan waa xisaab socoto, bilaaw iyo dhammaad leh. Muusigaada hadduu bilaaw iyo dhammaad yeesho waa la qori karaa, waa xisaab saxan, waa xisaab degan. Marka maanta qaybtii aan idinkaga falanqeynaya kooxda Durdur halkaas ha inoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa YouTube-ka Abwaan Shooli. Saaxib, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo dheh, like noo dheh, share noo dheh, commentiga waa noo muhiim. Wixii aad ka qabto ra'ya, xataa macallimiinta oo musicianka dalka, dadka muusikiistaha ah, commentiga inay ii soo qoraan aadaan ugu qanci lahaa, waa ku farxi lahaa inay comment ii soo qoraan, wixii aan qalday ay ii sheegaan, ay yidhaahaan waxaad ka tagtay Nuux heblow, waxaa joogi jiray heblow. Macallimiinta dalkan muusiga iiga horeeyay kulli waa ixtiraamsanaa, qofna kama weynin, qofna kama cilmi badni. Waxaan jeclaan lahaa commentiga inaad iigu soo sheegtaan ama aad caadi ii soo wacdaanba, ama Messengerka ama WhatsAppka ama meel walba waa leeyahay inaad igala soo xiriirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mar kale YouTube-ka Abwaan Shooli. Soomaali weyn, asalaamu calaykum waraxmat.